Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay safiir ku-xigeenka Maraykanka Ambasador Tim Trenkle oo safar shaqo ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxauu warbixin ka siiyey safiirka xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xaaladda magaalada Laascanood. Waxaa kale oo kulanka lagaga wada hadlay dardargelinta xidhiidhka wada shaqayneed ee labada dowladood, waa Somaliland iyo Maraykanka ah, ee ka dhexeeya, sida xoojinta iskaashiga arrimaha nabadgelyada ee mandaqada Geeska Afrika. Sidoo kale safiirka Maraykanku waxa uu kala hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu danaynayey sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalladii hakadka ku yimi ee u dhexeeyey dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo qorshahoodu yahay in dhowaan dib loo bilaabi doono. Ugu dambeyn kulankan waxa uu ku soo dhammaaday safgarad buuxa, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulanka uu la qaatay safiir ku-xigeenka Maraykanka ku wehelinayey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud iyo wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore.